Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dadweynahanu jecelahay ee la soconaya muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yar iyo weynba. Kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinkaga iman doona stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada uu xooga roon leh ee warkan aad kula socon doontaan waxaa ka mid a wasiirka biyaha Somaliland oo ka xog warramay mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo isna ka hadlay adkeynta nabadgelyada ee caasimadda waqtiga lagu jiro munaasabadda Ciidulfitri ama loo diyaargaroobayo. Maayarka caasimadda Hargeysa oo ka qayb galay banaynta jid weyn oo dhex maraya xaafadda Goljanno. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kula socon doontaan warkaygan haddii Allaha wadalihi uu ogolaado. Warkii oo fidsan. Wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa. Cali Saxafi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in mashruuca biyogelinta uu si wanaagsan u socdo, wasaaradiisa iyo hay-adaha maalgelinayana iska kaashanayaan sida ugu habboon ee loo soo gelinayo Hargeysa. Waxa uu tilmaamay wasiirka biyuhu in wixii farsamo ah guddida madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo u saaray mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa iyo wasaaradiisu ay iska kaashan doonaan. Wasiirku arrimahani ka hadlayaana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Arrin uun baan rabaa in halkan ka baahiyo biyaha Hargeysa ama inta badan la hadal hayo tii Xunba Weyne haddii aan ku horreysiiyo, meel fiican bay maraysaa, markii horena waa maraysay, laakiin arrintaasoo maalmahan hadalhaynteedu ay ku baahnay wasaarad ay warbaahinta aada ugu badnayd, hadalkeeduna jiray. Waxaan halkan ka caddaynayaa hawshii meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo dhowaan guddi buu u magacaabay, guddidaas oo haddana la sii kordhiyey waxaa loo xil saaray bal haddii wax farsamo xumi jirto ama arrimo ay jirto, waayo biyihii wax lagaga cabanayaa si yar oo aan habboonayn oo dadka qalad loo dhaadhiciyey ayaa looga cabanayaa. Waxaan leeyahay biyahaasu halkii ay ka yimaadeen bay tegayaan, sidii loogu talagalay bay u soconayaan. Guddidan madaxweynuhu dhowaan u xil saarayna waxa ay shaqadeedu noqonaysaa ama ay tahay fadhigii horreysana aanu yeelanay ama kii labaadba wixii cillada ee jira in laga saaro. Biyahaasna waxaan ku rajo weynahay in dhowaan halkii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ay maraan. Had iyo jeer waa dhici kartaa wax farsamo inay meesha timaado, farsamadana dee waa laga wada hadlaayo, dad aqoon u leh ayaa ka wada hadla, taasuna waa meesheeda. Tii kale ee European Unionku ayna siisay ee lacagta badan ahayd ee Geed Deeble ee biyo ballaadhinta ahayd, tiina sidii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ayay u socotaa.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey adkeynta nabadgelyada ee caasimadda waqtiyada loo diyaargaroobayo munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidalfitrida ee fooda inagu soo haysa haddii Allah wadalihi ogolaado.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamuud Cali Jeeni Yare oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka waramay sida ay ugu diyaargaroobeen adkeynta nabadgelyada caasimadda Hargeysa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Barasaabka ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu diyaargaroobeen ilaalinta nabadgelyada caasimadda Hargeysa oo uu sheegay in u diyaargarowga Ciidalfitriga uu keenay samxad aada u tiro badan, shacabka reer Hargeysana ay si weyn ugu diyaargaroobayaan Ciidalfitrida ayuu yidhi, taasi oo keentay inaanu si weyn u ilaalino islamarkaana ugu diyaargarowno arrimaha nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kale uu ka hadlay dhalinyaro xilliyada habeenkii ku kaca falal ammaan darro, kuwaasi oo uga digay falalkaasi inay ku kacaan, waalidiintoodana uu faray inay ilaaliyaan ubadkooga lana socdaan. Barasaabka oo arrinta ka hadlayaana waxauu yidhi:
Waa arrin aan ku howlanahay innaga iyo ciidanka biliiska, anigoo ciidanka biliiska uga mahad celinaya sida ay waajibkooda u gudanayaan. Intii iyagoo awalba dadaali jiray, haddana intii bisha Rabadaan ay bilatay shaqadoodii ay sii labalaabatayoo 24-ka saacadood bay noqotay, oo xilliyadii hore ay shaqayn jireen shaqadii ka kordhiyey. Marka way jiraan nimankaa yaryar oo dhallinyarada oo intii haddeerta weliba habeenadii Ramadaanta bilaabay arbushka iyo maaragtay inay dadka iibsanaya dharka iidda arbushaan ama meheradaha ama maatada dadka ah. Ciidankii ka howlgeli jiray waa kordhinay. Habeen walba biliisku waa qabtaan, waa aragteenoo Goob walba iyo meel kastoo masaajida iyo meel kastoo lagu ganacsanayo iyo meel kastoo haddii beekee dariiqa iyo meel kastoo xaafada, ciidankii booliiska isagoo raxan raxana buu marayaa. Waxaa nimanka noocaa samaynayana waa wada aqoonsannahay, wixii la qabtay maaha, wixii kalena waa qabanaynaa, maxkamadaanu horgeyn doonaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka qayb galay howlgal weyn oo lagu baneynayay jid dhex mara xaafadda Goljano ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa uu dadweynaha deegaankaasi ugu baaqay in ay ogaadaan in la dumin doono dhammaanba dayrarka iyo dhismayaasha kale ee sharci darrada ah ee deegaamadaasi ka waygaaran.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilaabay bannaynta jid dheer oo isku xidhi doona xaafadaha Goljano ee degmada 26-ka Juun ilaa xaafadda Daami ee degmada Gacanlibaax. Jidkan oo halbowle u noqon doona isku xidhka xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa sidoo oo kale waxaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ku burburiyeen meherado iyo guryo badan oo si sharci darro ah looga dul dhisay dhulka jidkaasi marayo. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidi oo u warramayay warbaahinta kala duwan ee Somalilan ayaa faahfaahin ka bixiyey baaxadda howlgalkoodan iyo qiimaha ku baxaya bannaynta jidkan oo 2 kilomitir iyo dheeraad gaaraya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Howlgalkaa waxaanu ku banaynaynay malaa waxaa loo odhan jiray Goljanno wadda looma samayn karee, in Goljanno waddadii koowaad aan u samayno, waddadaas sideedna ay ka soo baxdo xisbiga dhexdiisa, ay halkan masaajidka hoosta ka marto, Cabba ay halkaa ka baxda Nasiye, halkaa ay kaga dhacdo muxuu ahaay Daami. Waddada Goljanno ilaa halkaa waxaa ku yaalay deyrar temporary oo sharci darraa. Markii aanu digniin siinay kabacdi waanu saaka waanu soo waxaasoo dhan waanu soo wada duminay. Wax alaaliya wixii deyray bilaa sharci ahaa. Waddada aa arkayseen baa ka soo baxday. Waddadan qiimaha aanu ku bixinaynaa waxa weeyaan 290,000, waxaanay ku jirtaa mashruuca JLBG, waa 2 kilomitir iyo siyaado. Run ahaantii waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, toddobadaa cishee Rabadaan ka hadhay ayuunbaa ka hadhay meel kastoo ay sandaqaditaal iyo meel kastoo deeq khaldani ka dhisan yahay. Xaafaddaanu doonaanu ka bilaabaynaa, meeshaanu doonaanu ka bilaabaynaa, tigniinna lama siin yaan la odhan iminkaba. Wax allaale wixii dhismo sharci darra ah ee waddada ku yaalla waanu baabi'inaynaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay in ay joogtayn doonaan ololayaasha noocan oo kale ah.
Agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somalilan Profesor Maxamed Mixile Boqore ayaa waxa uu ka soo laabtay safar ku tegay dalka Etoobiya, isagoo ka qayb galana howlo khuseeyey arrimaha waxbarashada ee shaqaalaha dowladda. Waxaa faahfaahinaya Ridwaan Caydiid.
Agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somalilan Brofesor Maxamed Mixile Boqore ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport kadib markii uu ka qayb galay munaasabad qaar ka mid a shaqaalaha dowladda Somalilan ay kaga qalinjabinayeen maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, iyadoo ardayad ka mid a ardayda reer Somalilan ee maxadka ka qalinjabisay ay kaalinta afraad ka gashay guud ahaanba imtixaanadii laga qaaday ardaydii qalinjabinaysay. Agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa sharaxay in arrintan ay ku timi horumarka ballaadhan ee maxadku uu ku tallaabsaday iyo kaalmada adeegga waxbarasho ee uu fidiyo shaqaalaha dowladda si loo dardargeliyo shaqada qaranka.
Waxqabadkeennu horumarka uu gaaray qayb ka mid ah oo yani diplomanka waddankeennu horumarkaahu wado ee intii dowladda dambe jirtay hurgaadhay qayb ka mid a ayay ahayd. Waxaan magaraysaa horumara waxay ahaayeen shaqaalihii dowladda ee halkan yaan u diray qaar Etoobiya oo master noo soo qaadanayay, master degree la soo barayay, kuwiibaa soo qalinjabinayay barkood. Waa xilligii ugu fiicnaa, dafcaddii ugu ballaarneed. Kuwa hore soo qalinjabiyay way jireen, laakiin dafcaddani waa dafcaddii ugu ballaarneed ee ay nooga soo qalinjabiyeen macadka jaamacadda Etoobiya ee Civil Service University Etoobiya oon xidhiir leenahay, macadka tababarka shaqaale oo xidhiir laleeyahay. Waxay dhannaayeen 20, 15 master bay soo qaateen, bachelorna waxaa soo qaatay shan kale oo sidaas ahayd. Xafladda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Etoobiya Mulatu Teshome. Madaxweynuhu hadalka jeediyey, waxaa ku nasiib wanaag ku xigay wasiirkeena arrimaha dibadda khudbaddii labaad jeediyey oo isagoo u mahadnaqaya ardaydeenna meesha ka soo baxaysa, howlqabadkooga, horumarka dalku gaadhay ay ka mid tahay. 50-ka arday ugu horreeya saddex arday baa ku jiray. Inan baa gashay innaga ka mid a shaqaalaheennii ayaa gashay number 4-ka. Inantaasi eeg, saddex qof oo keliya ka sarreeyey, number 4-kay u gashay. Ammaan bay noo soo jiideen dadkaasi. Inantaasina si gaara ayaa ammaan noogu soo joogto. Madaxweynaha Etoobiya wuxuu guddoonsiiyey bilad maara iyo haddii Ilaha yidhaa iyo shahaado sharaf buu guddoonsiiyey gabadha. Sanad walba hadaha baan tagnaa, markaa waxaan soo qaadnaa inta dambe ee baxaysa tiradooda.
Shirkadda xagga ganacsiga ee Alnuurna waxa ay deeq gaadhsiisay xagga xaqal ciidka dharka iyo amuraha la halmaalaaba ku saabsan carruurta agoonta ah ee ku dhaqan xarunta magaalada Hargeysa.
Agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa ayaa deeq qalab ciidda ah oo loogu talagalay xarunta agoomaha magaalada Hargeysa waxay ka gudoontay shirkadda Alnuur Furniture oo ka mid ah shirkadaha ka dhisan Somaliland. Deeqdan dharka ah oo lagu ciisinayo dhammaanba carruurta ku dhaqan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad kooban oo loo qabtay waxaa hadallo kooban ka jeediyey Maxamed Yuusuf oo ku hadlayey magaca shirkadda Alnuur, oo sheegay in shirkadahan ay ugu talagaleen in ay kaga farxiyaan islamarkaasina ay kala qayb qaataan xarunta agoomaha magaalada Hargeysa maalmaha ciidda bisha barakeysan ee Ramadaanta, isagoo sheegay in ujeedadooda ugu muhiimsan in ay tahay in bulshada reer Somaliland, gaar ahaana ganacsatadu, ay ku daydaan islamarkaasina ay maalmaha sidan oo kale ah taageeraan caruurta iyo dadka danyarta ah ee tabaalaysan. Agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa Marwo Caashe Maxamuud Qaalib ayaa iyana tilmaantay in shirkadda Alnuur ay si joogto ah u caawiso caruurta ku dhaqan xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina sanad kasta ay ciidsiiyaan caruur tiradoodu ay ku dhowdahay 400 oo caruur ah. Waxay tilmaantay in qeyb libaxle ay ka qaateen bishii barakeysaneed ee Ramadaanta ah shirkadda Alnuur oo ay u sameyn jirtay caruurta ku dhaqan xarunta agoomaha afurka. Caasho oo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi:
Aynu ku jirno, si aynu wada ognahay, waxaynu ku jirnaa 10kii u dambeeyey ee Ramadaan, oo ah iyadoo Ramadaan aynu ognahay bishii ugu khayrka badnayd 12ka bilood, inay tobankana yihiin tobankii tahajarka. Ninkii maalihi uu wax siinayey dadka u baahan. Cabdiraxmaan Alnuur waxa weeyaan, Ilaahay khayr ha siiye, waa ganacsade da'yar. Waxa weeyaan ganacsadaha marka laysku geeyo Somaliland say u dhan tahay xarunta agoomaha Hargeysa og, ee waayaheeda ka warqaba, ee baahideeda had iyo jeer og, ee ka jawaaba apiiliska aanu u qorano dadka ama aanu ka sheegno idaacadaha. Waxa weeyaan iminka 4taa sannadood ee ay xukuumadda Kulmiye jirtay, waxa weeyaan wuu la jaan qaaday isbeddelka weyn ee ku yimid xarunta agoomaha. Waxa ka kow ah Cabdiraxmaan Alnuur oo ah ganacsade da'yar oo Ilaahay khayr ha siiye ee isagu aan marnaba iloobin.
Gudoomiyaha guddiga Olombikada ciyaaraha qaranka Somaliland Mudane Xasan Waraab Caddo isna madashaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Alnuur, waxaanu ugu baaqay ganacsatada waxaysa in ay maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaanta ka farxiyaan caruurta ku dhaqan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay taakuleeyaan dadka danyarta ah.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag waxa uu tababar 3 maalmood soconaya usoo xidhay macalimiin iyagu ka qayb qaadanaya tababarkaasi oo ku saabsanaan aqoonta carruurta naafada, iyadoo tababarkaasi qaybo kala duwan ay ka qayb galayeen. Maxamuud Maxamed Saraaf ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Anisaal Xaaji Xasan ayaa magaalada Ceerigaabo ku soo xidhay tababar 3 casho qaatay oo lagaga hadlayay kor u qaadidda aqoonta carruurta naafada iyo daryeeridoodaba. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda International Aid Service ayaa waxaa ka qayb qaatay kormeerayaasha, maamulayaasha iyo saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba munaasabadii xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay Jaamac Ducaale Xuseen Xabeeb oo ku hadlayay afka hay-adda tababarkan soo qabanqaabisay oo faahfaahinan ka bixiyey hadafka iyo ujeedada tababarkan looga golleeyahay.
Halkan muddo aanu wada joognay, laba barnaamij baa meesha ka baxay. Mid waxa ahaa waalidiintii iskuullada ama CCdii oo idinka horreeyey iyo madaxda malaamihii wasaaradda waxbarashada ee dhibaarmanadeeda iyo kormeerayaashii oo iyaguna hadda ay u dhammaanayso maanta. Waxyaalaha ugu badan aan ka wada hadlayna waxay ahayd sidii loo horumarin lahaa waxbarashada isku dhafka ama loo dhan yahay. Waxyaalaha aan aada xoogga u saaray waxaa ka mid ah sidii carruurta naafada ah loogu soo dari lahaa waxbarashada systemka ka jira waddankeena. Runtii waqti dheer bay qaadanaysaa in dee arrintaa lagu guulaysto, laakiin waxa weeye steebadii ugu horreeyey baynu hadda bilaabayna haddii Ilaah ka dhigo.
Maxamed Bustaale oo ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa isaguna dhinaciisa xusay faa'iidada aqoonta ay ka kororsadeen muddadii tababarkani socday iyo sida ay ugu dabiiqi doonaan duruusta tababarkan shaqadooda. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo gebagabadii xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday sida wasaaradooda waxbarashada ay uga go'an tahay kobcinta aqoonta ubadka naafada ah, isagoo gudoomiyuhuna si weyn ugu mahad celiyey hay-adda tababarkan soo qabanqaabisay ee International Aid Service.
Aad iyo aad si weyn waxaan ugu mahadnaqayaa hay-addan International Aid Service. Runtii wax badan oo tababar ah bay nala qabatay, siiba qaybtan naafada. Waxaan doonayaa dadkii naafada ahaa inaanay niyad jabinayn, inay noqdaan, inay wax bartaan. Iskuulladaana runtii ee Jeebar iyo Daalona Annana waa ku kantaroonaynaa. Hay-adda IAS runtii 100% bay mahadsan tahay. Wax badan oo aqoon isweydaarsiina way ka faa'iidaysteen macallimiinta iyo kormeerayaashuba iyo siisiyadu. Idinkana aad baan idinku mahadnaya. Waxaana doonayaa haddii hawshii kasta ee tababarka aynoo galla ay sideeda u fusho, waddanka wax badan bay noo qabsoomayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxa ay yeesheen kalfadhi lagaga arrinsanayay sidii gurmud biyo dhaamis ah loogu samayn lahaa deegaamada gobolkaasi ka tirsan ee biyuhu ay gabaabsiga ku yihiin waqtigan xagaaga. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa ka warramaya.
Golaha deegaanka degmada Gabiley horkacayaan maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Yuusuf Goole ayaa maanta iskugu yimid kulan ballaaran oo deg deg ah oo lagaga arisanayo abaaraha ba'an ee ku habsaday guud ahaanba gobolka Gabiley, islamarkaasina maanta ugu yaboohay qayladhaan biyeed oo guud ahaanba dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolkani Gabiley. Golaha deegaanka ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyeen guud ahaanba loogu yabooho in ka badan 100 booyadood oo biyo dhaamisa intii ay ka gaadho dadka deegaanadaasi.
Goluhu markii uu fadhiistay maanta kulankiisan isugu yimi, waxa uu go'aamiyey in gurmad,
Sidoo kalena waxay baaq golaha deegaanka degmada Gabiley u direen xukuumadda sare, dadka qurba joogga ah iyo hay'adaha caalamiga, iyagoo ugu baaqayn guud ahaanba cid kasta ka qayb qaadato gurmadka biyo dhaamiska ah ee dadkan abaaruhu saameeyeen guud ahaanba la gaadhsiinayo. Kulankaas oo ah mid si deg dega golaha deegaanka degmada Gabiley ay iskugu yimaadeen, islamarkaasina ay garwadeen ka ahaayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, ayaa waxaa mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Maadaama oo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay golaha ummaddu ay soo dooratay ee golaha shacabka soo doortayna golahan Gabileya, cid kasta oo dee maaragtay wax ku deeqi karaysa ama xukuumadda na uu baaq u diro goluhu. Saddex markaa arrimood buu muxuu ahaa doodiisu kusoo gabagabeeyey golaha deegaanku. Waa marka koowaad in wuxuu isla qaatay in degdeg gurmad deg dega lala gaadho dadka biyo la-aanta iyo abaaruhu ay aafeeyeen ee muxuu ahaa gobolka ka tirsan. Taasi waa qodob oo la isla qaatay. Qodobka labaad waxa weeye in guddiyo golaha ka tirsan ay baxaan si deg deg ah oo isla imikaba ay baxaan, waayo hawsha jirta awgeed baa emergency ah, in guddiyo golaha ka tirsan isla maantaba ay baxaan, saddex jiha ay u baxaan, qiimeyn soo sameeyaan, isla markaana ay sida la isugu hagaajinayo dadka halka biyaha loogu shubayo nidaamyada ay soo kala arkaan, guddiyada ay soo sameeyaan, jihooyinka iyo meelaha biyaha la marayna ay soo ogaadaan. Qodobka ugu muhiimsan ee goluhu go-aan ka gaadhay waxa weeye waa in ay ugu deeqeen dadkooda abaaraha iyo biyo la-aanta ku habsatay 100 lowr oo biyo ah inta ay ka gaadho.
Baaqan qayladhaanta ayaa kusoo beegmaya xilli abaaro ba'an ay ka jiraan dadka deegaanada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley, oo muddooyinkii ugu dambeysayba lagu arkayay iyagoo ay saameeyeen biyo la'aan baahsani. Maruu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland booqasho ku tegay deegaanada abaarta saamaysay, islamarkaasina soo indheindheeyay xaaladda guud ee dadkaasi, ayaa guud ahaanba waxaa ku arkaysay iyadoo adagkasa goobihii biyaha lagu shabaynayey oo ay ahayn wax biyo aanay ku jirin, islamarkaasina dadkaasi ay yihiin kuwa halis ugu jira in xaalad xuni soo wajahdo. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka.
Dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa waxay deeq raashina ka heleen mid ka mid ah hay'adaha samafalka ee iyaguna gudaha. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa nooga soo warramay magala madaxda gobolkaasi ee Berbera.
Hay-adda samafalka ee Xasan Awlibaax ayaa maanta fayskii labaad amaba qaybtii labaad ee raashin qaybinta ka bilowday deegaanada Geelokor, Laalays iyo Hudisa, oo ay halkaasi raashin ay ku gaadhsiiyeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa si habsamiya ay raashinkaasi ah ay u gaadhsiiyeen, islamarkaana halkaasi lagu guddoonsiinayay qoys kasta gadbad bariisa, cagad saliida iyo tanag timira. Waxaana ay dadweynuhu ay si weyn ugu mahadnaqeen hay-addaasi samafalka Xasan Awlibaax ee raashinka ka soo qaybisay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen inay si weyn ay usoo dhaweynayaan raashinkaasi, islamarkaana ay ugu mahadnaqayaan.
Qoyskiiba xabad bariisa, sanad timira iyo caagad saliida. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Xasan Awlibaax Foundation oo dadkii jilicsanaa ee masaakiinta maanta soo caawiyey.
Ayuu la wareegay xeerka magaaladii iyo guddoomiyihii ku-xigeenkiisa iyo guddidiisa. Dadkiina waa taa loo qaybiyey si wanaagsan, qof waliba isagoo mabsuuda, si wanaagsan oo loo qaatay oo bilaa xagxagashaa. Ilaahay ka jisaay siiyo.
Iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta aakhiro. Wakiilka hay-addaasi samafalka ee Xasan Awlibaax, Cabdiraxmaan Cali Aw Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay raashinka ay gaadhsiinayaan iyo tirada uu leegyahay iyo habka ay u gaadhsiinayaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waata koowaade Geellokor iyo Laalays iyo Hudisa, saddexdaa mid walba 100 ayaanu ku wareejinaynaa. Waa wejigii labaad. Saddexdaa boqol, boqolkii tuuladii aanu siino boqolka, boqolku waxay la mid waxa 100 qoys weeyaan. 100-kaa qoys, qoyskiiba wuxuu helayaa gadbad bariisa iyo mid timira iyo xaba saliid.
Maaha markii ugu horreysay hay-adda samafalka ee Xasan Awlibaax ay raashin mucaawino ay gaadhsiiso dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, balse waxay hore usoo qaybisay ama raashin ay u gaadhsiisay dad ay tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 700 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada Laasadacawo, Bixin Duule, Dhaymoole iyo sidoo kale Xabaalo Tumaalo iyo deegaano kale oo ka tirsan dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Waxaana ay sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaanta ay raashin noocan oo kale ay gaadhsiiyaan dadka jilicsan ama wadanyarta ah ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo deegaanadiisa kala duwan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka degmada Ceelafweyne waxa ay kala wareegeen deeq xagga isboortiga oo lagu talagalay tartanka ciyaaraha bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay la wareegeen. Waxaa ka warramaya wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi.
Munaasabadani oo mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Ceelafweyn kula wareegayeen deeq agabka ciyaaraha kala gedisan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Ceelafweyn, xogayaha fulinta maamulka dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo kooxaha kala gedisan ee kubadda cagta. Waxaana qalabkan oo aada u tiro badnaa islamarkaasina ahaa dhammaanba agabyada kala gedisan ee loogu talagalay ciyaaraha kala doorsoon oo uu dhallinyarada degmada Ceelafweyn usoo iibiyey wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi. Waxaana maamulka degmada Ceelafweyn ku wareejiyey xogayaha wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Cabdirasaaq Xaaji Ciise. Waxaana gudoomiyuhu deeqdaasi si weyn uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland mudane Maxamuud Xaashi.
Maanta waa noo farxad weyn run ahaantii, aad aad waan guddoonnay, waanu idinka guddoonnay, hadday tahay kubadaha, hadday tahay shabagyada, hadday tahay biraa. Weliba biraa baahi weyn baanu qabnaa. Aad baana idinka mahadcelinaynaa, siiba ahaan wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada aad baan ugu mahadcelinaynaa. Maxamuud Xaashi Cabdi aad buu ugu mahadsan yahay iyo howlwadeenada kale ee siday alaabtan masaafada dheer usoo maray inay gaarsiiyaan degmooyinka. Degmooyinka afar degmo ayaa qalabkaa loo siday: degmada Caynabo, degmada Oog, degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag oo si adag ula dardaarmay dhallinyarada kubadda cagta iyo sidoo kale kooxaha kala gedisan ee heerka koowaad ee degmada Ceelafweyn.
Kani waa taageero aanu kaga qayb qaadanayno koobkii bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale degmada Ceerigaababa si wada jira uga socda waa qayb ka mid a jaayisadihii la siinayay dhallinyarada iyo dhiirigelintii. Waxaanu ku rajo weynahay oo koobabkani markay naga gabagaboobaan aanu doonayna inaanu qabanno koobkii degmooyinka oo gobolka Sanaag degmooyinkiisa aanu ku qaban doono magaalada Ceerigaabo. Koobkaa degmo walba xulkeedii iyo tiimkii matalaya degmada markuu yimaado, waxaanu doonaynaa oo hadafkayaga kasii dambeeya u yahay inaanu helno tiimkii matali lahaa gobolka Sanaag oo dhammaan degmooyinka ka imanaya, iyadoo aanu egayno ciyaartoyga akhlaaqdiisa iyo kartidiisa iyo xirfadiisa ciyaareed oo aanu degmana degmo waxba dheerayn.
Waa aragtaan idinkunbaa dee laydin waxaa laydin keenay, waxaan doonayaa in laydin jahayo, hadday tahriib tahay, hadday akhlaaq xumo kale tahay, hadday qaad tahay, waxaasaan idinka jahaynayaa. Wasiirkuna waa mahadsan yahay.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland.
Sidoo kale wararka gobolada.
Wafdi miisaan culus oo hogaaminaya xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa gaadhay deegaanka Dhagax Dheer ee gobolka Togdheer. Wafdigan oo qayb ka ahaayeen wakiilada hay-adaha Samayd ee fadhigeedu yahay Denmark, Taakula Somaliland, Guryasamo iyo sidoo kale xubno ka mid ah haldoolka gobolkan Togdheer oo ka mid yahay Barkhad Cabdi Shaybe. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa ahayd sidii ay maamulka deegaanka Dhagax Dheer ugu wareejin lahaayeen agab isugu jira waxbarasho iyo caafimaad oo hay-adda Samayd ugu soo deeqday dadka reer Dhagax Dheer. Xildhibaan Laki Cumar Jaamac oo ka wakiila hay'adda Taakulo, Diyaad Cismaan Xasan oo ku hadlayay afka ururka Guryasamo ayaa u mahad celiyey Daawud Cabdiraxmaan Diiriye oo agabkan soo gaadhsiiya Dhagax Dheer.
Halkan waxaanu keenay qalab miisaan, kombiyuutarro, Qalabka MCH-yada, sariirihii, furaashyadii, alaabtan oo ay soo dhiibtay hay'ad ka shaqaysa Denmark oo la yidhaahdo Samaid iyo Taakulo iskaashanaya.
Runtii aad baanu mahad ugu celinaa hay'adda Somid ee fadhigeedu yahay waddanka Denmark oo aanu wada shaqayn leenahay. Runtii alaabtani waa mid wax ka taraysa baahidii iskuulka, farnijarkiisa iyo qalabkii lagu fadhiisan lahaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii noo soo gudbisay hay'adihii, hay'adda fadhigeedu yahay Denmark ee Sam 8 oo wakiil Daawud alaabtana soo gaadhsiiyey, anigoo ka mid ah guddida Guryasamo, aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Iskuulkuna baahi fara badan oo u baahna.
Xubno iyaguna ku hadlayay afka duqeyda iyo maamulka deegaankaasi ayaa ka mahad celiyey agabkan waxbarasho iyo caafimaad ee tayada leh ee la soo gaadhsiiyey deegaankooda.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay'adaha yacni na soo gaarsiiyey qalabkan iyo kuwa injiroodaba ka codsanaynaa inay arrintaa naga caawiyaan. Cid allaale cidda wax nagala qaban karta waxaanu codsanaynaa geydhka iyo berkadda.
Waxay u baahan tahay geyd. Markaa waxaanu codsanaynaa cid kasta oo jecel meeshan waxqabadkeeda in naloo sameeyo geyd.
Agabkan oo isugu jiray sariiro caafimaad, baaskiiladaha curyaamada iyo sidoo kale kuraas iyo miisaan loogu talagalay dugsiga waxbarashada ee deegaankaasi ayaa ahaa mid guud ahaanba anfici doona dadka deegaankaasi reer Dhagax Dheer. Xabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkii oo aad kala socoteen muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa, ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Haddii Allah uu dilo ogolaado, warka warka xiga intaana ku kulmi doono, dhammaantayaba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.